Shirkan oo 2 cisho ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu ku saabsanaa barnaamijka nafaqaynta qaranka hoos yimaada xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ku bahoobay qaar ka mid ah wasaaradaha dalka, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga. Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa, waxaana ka soo baxay 17 qodob oo lagu xoojinayo barnaamijka nafaqaynta qaranka. Kulankani waxa uu ugu baaqay deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga inay ilaaliyaan dhaqaalaha iyo dadaalada wax lagaga qabanayo nafaqa darrada. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Sacad Muuse oo ka socday ganacsatada dalka iyo Khadar Maxamuud Axmed oo ka socday ururada arrimaha bulshada.
Markii qorshahaasi uu hirgalay, haddana waxaa Ilaahay mahadiya oo maanta inoo suuro galay oo aynu 2 cisho ku howlanayn inaynu soo kordhino barnaamijkan cusub ee ah Somaliland Champion Officeka oo Scale Up Nutrition ah, kaasoo ahaa muhiimad weynna inoole. Kolley qeybta jaamacadaha waa la taabtay iyo akademiga, private sectorkuna qeybtiis ayuu ka qaadan doonaa. Annagu ka private sector ahaan oo weliba qeybta serviceska waxaanu diyaar u nahay inaanu hawshan la shaqeyno, soo dhaweyno.
Hadhin cid kasta oo bahwadaagtan ka midina waxaan rajaynayaa inaanay dib u dhac ku iman. Soo aynu ku dadaalka aynu wada qaadanay, insha Allahu aynu ka wada midho dhalino. Cid kasta oo bahwadaagtan ka mid ah oo businessku ka mid yahay oon u mahad celinayo xubnaha inagala jooga, akademiyadu ay ka mid tahay oon u mahad celinayo runtii jaamacadaha deanska iyo hormoodka jaamacadaha ee halkan inala jooga, oo ay ka mid tahay ururada bulshada rayidka ah, oo ay ka mid yihiin xubnaha wasaaradaha kala duwan ka socda. Dhammaantiinba waxaynu rabnaa sidii aynu ummaddeena wax uga bedeli lahayn. Targetkeenu wuxuu yahay inaynu hoos u dhigno at least half by 2025 heerka nafaqadarrada maanta Somaliland ka jirta.
Waxaa halkaasi ugu dambayntii ka hadlay xidhiidhyaha guud ee barnaamijka nafaqada qaranka, Dr Sakariya Daahir Cige.
Weli waxaan taagannahay, waxaan soconnaa, guntii ayaan ka soo tolaynaa, tallaabo tallaabaan soo qaadaynaa, hore baan usii soconnaa. Tallaabooyin badan baa la qaaday. Haddii qaybtii dowladda, qaybtii maxay ahayday arrimaha bulshadu ay noo dhisan tahay, haddana aan gacanta ku hayno qaybihii kala duwanaa oy number one u tahay qaybtii maxay ahayday private sectorka amba maxay ahayday ganacsatada oo la doonayo doorka muhiimay ku leedahay. Akaademiyadiina way noogu xigi doontaa, jaamacadihii iyo wixii oo dhan, si aan hore ugu sii soconno. Intaasi markay isla jaan qaado, waxaan rajaynaynaa inaan sanad kaste tallaabooyinkan soo qaadnay intaas sannadoodeen haanta gunta ka soo tolayna in ka badan inaan wada qaadi doono. Waxaana ka markhaati ah presentationadii kala duwanaa ee la soo jeediyey, kuwii jaamacadaha, kuwii maxay ahayday wasaaradaha kala duwan een maanta halkaa ku arkaynay ayaana ka markhaati ah. Saan horena u sheegnay, barnaamijku wuxuu u taagan yahay sidii dadaaladaa kala duwan iyo afkaartaa kala duwan iyo aqoontaa kala duwan loo midayn lahaa, waana halkaan hiigsanayno. Waxaan ugu dambeyn bulshada rayidka ee maanta halkan wacdaraha ka dhigtay ee soo saartay warmurtiyeedkaasi gundhina u noqon doona waxqabadkeenna mustaqbalka, hadday xukuumad noqoto iyo hadday noqoto saamilayaasha kala duduwanba ee UN iyo donorskii iyo hay-adii caalamiga isku jiraba, ay gundhig u noqon doonto insha Allah.
Barnaamijkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadidda nafaqada qaranka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay dhammaanba daneeyayaasha guud ee barnaamijkan uu khuseeyo. Waxaana Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ka socday muddo 2 cisho ah. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.